Waa fursad shaqa abuur ah. Walaalahanaga Kenyaanka, Ugandhiiska, Tanzaniyaanka ayaa waxay shaqo abuur ka helayaan halka ay annaguna waxaan ka helaynaa halka. Qof kastoo la siinayo in CID da keliya aan lagu ekaanin, balse lagu daro NISA, in qofkaas vetting lasoo mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Heshiiska Bariga Africa iyo Soomaaliya, guusha ugu weyn oo soo baxday waa arrimo xasaasi ah, muhiim ah. Waxaan kaaga sheegayaa arrimo aadan ogeyn oo top secret ah. Horta khaladka jira, Soomaali ganacsatadeedu waxay ku safraan baasaboor Ethiopian iyo Kenya. Lacagtaas waxaa loo xisaabiyaa oo loo tixgeliyaa in dalalkaas ay soo geliyeen China ama dal kale. Haddii baasaboorka East Africa yimaaday, waxaa ka baxaysa meesha in qofku baasaboor kale uu ku tago dal kale. Waana sababta Soomaaliya loogu diidaya nabadda. In baasaboor Kenya la qaata ayaa meesha ka baxaysa. Qof kastoo ganacsada oo lagu dhibayay Islii lagu dhibay wuxuu qaadan doonaa baasaboor Soomaaliya. Taasi waa faa'iide, waa aqoonsi ganacsi. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu ku shaqayn karaa si rasmi ah baasaboorkiisa, isagoo u kala gooshaya Bariga Africa, aana cidna ka aabsanaynin, laaluushna aan bixinaynin, leta pesa kidogo isagoon la dhehaynin ayuu shaqaysanayaa. Waxaa fududaanayaa isu socodka Bariga Africa, taas oo dhalinyarada Soomaaliyeed, saan hore idinku sheegayba, halka intay ka safraan Congo, Rwanda, South Sudan, Tanzania, halkaas ayaa badeecadooda dhowr kun oo dollar intay qaateen ku shaqaysanayaan. Waxaa fududaanaysa kale inaad wax dalka dibadda kala soo degto ama aad dhoofiso, waayo waxaad ka mid tahay East African Community. Okay, waxaa fududaanaysa sidoo kale heshiisyada iyo shatiyada. Waxaa yaraanaysa kharashaadkii ku bixi jiray oo qaaliga ahaa marka hore. Sidoo kale waxaa kordhaya suuqa ayaa kordhaya. Badeecada Soomaaliya ayaa waxay gaaraysaa Bariga Africa. Kalluunka Soomaaliya waxaan hadda u sheegayaa from now inaad qallajisiin ood gaari saartiin, meesha doontiin inaad geystiin. Waa in hadda laga sii fikiraa in taarika Soomaaliya ay wada helaan taarikada East Africa. Okay, helitaanka maalgashi wada jira, ganacsatada halkaa iyo halkan ayaa wada maalgashanaysa kalluunkanaga, beerahanaga, taasi wax badan bedeli doonta. Okay, sumcad iyo kalsooni ayaa baasaboorka Soomaaliya kusoo kordhi doonta, maadaama uu East African Community ay baasaboorkeeda heleen. Really waa arrin cajiib ah. Okay, waa fursad shaqa abuur ah. Walaalahanaga Kenyaanka, Ugandhiiska, Tanzaniyaanka ayaa waxay shaqo abuur ka helayaan halka ay annaguna waxaan ka helaynaa halka. Dad badan waxay usoo dabcan u heelan yihiin inay Soomaaliya dalkana ka shaqaystaan, weliba hadda meelaha nabadda, xeebaha. Okay, faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jiro waxaa soo celinay, waxaa soo noqonaysa kalsoonidii ayaa soo noqonaysa, dakhliga ayaa kordhaya. Dowladdu waxay ka qaadaysaa baasaboor iyo shati ayay lacag ka qaadaysaa. Kobaca ganacsiga ayaa kordhaya xagga badda iyo beeraha. Xoojinta amniga ayaa suurtagelaysa, leanna qofku markuu qaadanayo, waxaan u sheegayaa oon sheegaya laabaha amniga, qof kastoo la siinayo in CID da keliya aan lagu ekaanin, balse lagu daro NISA, in qofkaas vetting lasoo mariyo, uusan khatar ku ahayn dalalkaas, taariikhdiisii horena la hubiyo. Kharash macquulana waa in lagu bixiyaa baasaboorka oo aan dhalinyarada aan lagu dhibin. Yayna dhihin tiimkan hadda jooga ha laga faa'iidaysta, laakiin kharash macquul ha laga dhigo, haddana vetting ha la mariyo. Waxaan aad ugu kalsoona oon ku faantamayaa agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mudane Dhuxulow, oo marba wax soo kordhinayo. Really waa nin aad u wanaagsan, kartile, dhalinyaro ah, maasha Allah, waa nin gob ah oo e-visa oo sumcadda Soomaaliya soo celisay, dalki dadkii dembiga lahaa adduunka kasoo galayay oo yaraaday, taasoo dad badan ka qaylinayeen. Sababta looga qaylinaya waxaa la diidaya inaan caalamka ka mid noqono. Hadda maanta hadday soo kordhay baasaboorka East Africa inaad oo intaasoo wadan ku midoobeen, waa guul. Dhalinyarada firfircooni inay farsamo cusub soo bartaan, ay xirfadooda dibadda la tagaan ayaa imaanaysa. Faa'iidooyinka guud ahaan ugu jirta waa iskaashi walaalnimo oo u dhexeeya Bariga Africa. Okay, faa'iidooyinka in la wadaago khayraadka Soomaaliya iyo dalalkaasba, kororka iskaashi ganacsi oo Soomaaliya iyo wadamada u dhexeeya, xoojinta midnimada iyo amniga Africa. Soomaaliya waa number one midnimada iyo iskaashiga Africa. Waxaanu diinayna keliya markaan anagu ka faa'iidaysanaynin, laakiin markay tan oo kale jirta, Soomaaliya waxay ka tahay number one in Africa midowdo. Arrintaasina waxay noqonaysaa waxyaalaha maanta soo kordhay. Waan idin salaamaya.